Haddaba sidee bay kusoo bilaabantay Zahlen Systematik ama hab-qoraaleedka xisaabta? Kusoo dhawow barnaamijkeena Sidee bay kusoo bilaabantay. Haddii aan haysano laba tiir oo qof uu ku daro laba tiir, taasi waa afar tiir. Waxaan u qaadanaynaa si quman. Laakiin inkastoo la yaab ay tani u muuqan karto, waxay qaadan kartaa malaayiin sano ka hor inta aadanuhu ay awoodin inay qabtaan hawlgalka xisaabta fudud. Xaqiiqdiina waa mid ka mid ah hawlaha ugu adag in carruurta la baro nidaamka tirada. Waqtiyadii hore, haddii nin doonayo inuu ogaado inta xoolo ah ee uu lahaa, ma jirin nidaam nambar oo loogu talagalay tirinta. Balse xayawaan kasta ama shay kasta oo la tiriyo waxaa u dhigma hal dhagax. Sidaas aawadeed, haddii uu haysto dhagaxyo badan, waxay ka turjumaysaa tiro badnaanta xoolihiisa. Ereyga xisaabin ama calculieren wuxuu ka yimaadaa ereyga Laatiinka ee calculus. Calculus micnaheedu waa dhagax. Wakhti hore nin ayaa isticmaalay calaamadda tirinta. Wuxuu sameeyay calaamad sida guntin mid kasta oo ka mid ah waxyaabihii uu doonayay inuu tiriyo. Balse isagu uma uu helin lambar xisaabeed. Tallaabada xigta ee horumarinta nidaamka tirada waxay u badan tahay in dadku ay farahooda u adeegsadaan tirinta. Haddana erayada ayaa mar kale nagu hogaaminaya waddada. Qof walba wuu og yahay ubax qurux badan oo loo yaqaan fingerhood. Laatiini ahaan waxaa loola jeedaa digital. Digital micnaheedu waa finger ama farta. Ingiriisi ahaan waa digit ama number. Sidoo kale waxaa loola jeedaa farta, laakiin sidoo kale waxay ka dhigan tahay tiro fudud, tiro ka yar 10. Maadaama bini'aadamku leeyahay 10 farood oo bilaabay inuu wax ku tiriyo 10-ka farood, dadyowga qaarkood waxay samaysteen hab tiro ku salaysan tirada 10. Waagii hore, si kastaba ha noqotee, ma jirin nidaam lambar oo keliya. Dadka qaarkood waxay lahaayeen nidaam lambar oo ku salaysan tirada 12 ama 60 ama tirada 20, 10 farood iyo 10 farood. Kuwa kale waxaa loo xisaabiyaa iyadoo loo eegayo hab eray qoraaleed kooxo 2, 5 ama 8. Sidoo kale uma adeegsano nidaamka tobnaadka xitaa haddaynu isticmaalayno. Waxaan sidoo kale ku xisaabtanaa darsin oo ah koox ka kooban 12 oo aan sidaa u sii fogayn tirada, ayaa loo bixiyay Shock and Stick ama naxdin iyo koror. Saacadaheena ayaa muujinaya 60 daqiiqo ilaa 60 ilbiriqsi. Maalinta waxaa loo qaybiyaa 24 saacadood oo waxaa u kala qaybinaa wareegga 360 digrii. Nidaamka tobanaadkeenna waxaa hindisay kumanaan kun oo sano ka hor Hindustaankii reer Hindiya. Qiyaastii sanadkii 900aad ee taariikhda AD, ganacsatada Carabta ayaa keenay Yurub. Waxaa loo yaqaanay nidaamka jajab toban leh. Dhammaan lambarada waxaa lagu aqoonsaday nambarada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 iyo 0. Barnaamijka Sidee bay kusoo bilaabatay xisaabtu halkaas haynoo joogo. Mahadsanidin.